Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogteen iyo asuulmadnoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, oo si weyn looga dayrinaya xaaladaha ka taagan. Saacadihii ugu dambeeyeyna ay jireen iska horimaadyo sababay dhimasho iyo dhaawac, kuwaas oo u dhexeeya beelaha deegaanka muddooyinka ugu dambeeya ku dagaalamayay iyo ciidanka milatariga Somaliland. Iska horimaadyo xooggan oo ka taagan xuduudda u dhexeysa degmada Aysha ee gobolka City iyo sidoo kale degmada Awbare ee gobolka Faafan ayaa si weyn u sara kacday, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal culus, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac dadka deegaanka soo kala gaartay. Ciidanka milatariga maamulka Somaliland ayaa howlgalle xoogan ka wada deegaano kala duwan oo ka tirsan galbeedka iyo bariga Somaliland. Odayaasha beelaha Ciise iyo Gudabiirsi ayaa weli ku adkeysanaya inay doonayaan inay ka hortagaan, diidmana kala hor yimaadaan ciidanka milatariga saraakiisha hogaaminaysa, iyadoo ay u muuqata xaalku inuu aada uga sii daraya xilli ay soo tarayaan dadka ku dhimanaya iyo kuwa ku dhaawacmaya, hantida ku burburaysa iyo xiriirka sii xumaanaya dadka deegaanka wadadega oo muddo dheer colaado ka soo dhexaysay. Wahagaag, qodobadaasi aad maqli doontiina, fadlan subscribe, like, share-na siiya daawadayaal, meel walba oo joogtiinna waad mahadsantihiin. Xaaladda uga cakiran ee xilligan deegaanada ka jirta ma ahan mid sikadiisa ku qarxday, balse waa mid soo jireen ah muddo kana soo taagneed halkaas, waxayna salka ku haydaa isqabqabsi dhinaca dhulka, taasi oo aragtiyo kala duwan keentay, dadka deegaankuna ay si weyn ugu kala fogaadeen. Waxaa si weyn muddooyinka ugu dambeeyey looga deyrinayay deegaanka oo ay ku nool yihiin dad beeraleeya xaaladda adag ee ka soo gaartay colaadda, iyadoo si weyn ay u jirtay dadaallo la doonaya arrintaas in wax looga qabto. Dhul daaqsimeedka la isku hayo waxa uu muhiim u yahay nolol maalmeedka dadka xoolodhaqatada ee ku nool xuduudda, waxaana uu lafdhabar u yahay qoysas badan oo xoolahooda halkaasi daaqa noloshooda ay ku xiran tahay. Waxaa dhul kasta oo daaq leh ay doonayaan dadka deegaanku inay si gaara u kala xaraystaan, taasina waxay sababaysaa xiisadda colaadeed ee deegaanka ka jirta inay aada u sii sara kacdo. Dhinaca kale, maamulka Awbare ayaa waxay u arkayaan mashruuca deegaameyna oo dad ay ku doonayaan si gaar ah inay ugu gacan marooqsadaan dhulkaas, iyaga oo sheegay inaysan marnaba maamul ahaan ogolayn in dad si gaar ah ay u xirmaystaan dhulka ayna u sheegtaan inay iyagu leeyihiin, taasina ay sababto xiisad colaadeed oo deegaanka ka qaraxda. Xiisadda ayaa sii korortay kadib markii ay bilaabatay inay si muuqata loo ballamiyo qaar ka mid ah beeraleyda, kaas oo qaar ka mid ah kale ee beeluhu ay sheegayeen inay xadgudubyo xooggan ay ka sameynayaan gudaha deegaanadaas. Si kululna waxay uga hadlayeen warbaahinta, iyadoo qaarkoodna ay iska difaacayeen aragtida kala duwana soo baxaya. Markii ugu dambeysay xaaladaha cirka ayay isku shareereen, waxaana la sheegay in rasaastu ay ka dhacday, taasi oo keentay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo tirada saxda ah ee khasaaraha aan si cad loo ogeyn, haddana weerarka halkaasi ka dhacaya ayaa u muuqda mid muujinaya niyadjab weyn oo dadka deegaanka ku dhacday. Barakaca dadka ayaa noqday arrin kale oo culayskeeda soo kordhayso. Xaaladda qoysas badan ayaana ka tegaya guryahooda iyaga oo u guuraya meel ay ku helayaan nabad si ay uga fakadaan rasaasta. Qaarkood ay si weyn uga dhankaxeen carruurtooda, haweenkooda iyo dadka waayeelka oo la kulmaya duruuf adag kadib markii ay isaga carareen guryahooda. Waxaa kale oo jira walaaca issoo taraya, kaasi oo ku saabsan halka ay dadka reer miyiga ahi ay xoolaha daaqsan lahaayeen, maadaama qaarkood ay xirmaysanayaan dhulka ayna si gaara u sheeganayaan. Xaaladda dhulka ee inta u dhexaysa City iyo sidoo kale Faafan ee Awbare ayaa si weyn muddooyinka ugu dambeeya isu soo taraysay. Door weyn ayay ka ciyaari karaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka deegaanka, kuwaasi oo awood u leh inay kala dhex galaan labada dhinac. Taariikh ahaanna, xalinta khilaafaadka noocaanihi waxaa ku guuleysta marka ay galaan odayaasha dhaqanka oo awood u leh inay go'aan masiiriya ay ka soo gaaraan, balse maamulka deegaanka ayaan wax badan ka qaban karin arrintaasi. Waa muhiim in la fahmo dhulka inuu yahay khayraadka aan cidna si gaar ah u xadida karin, aysana u sheega karin, balse sida muuqata hadda ay dadka reer miyiga bilaabeen inay iyagu nafsad ahaantoodu ay go'doomiyaan mustaqbalka dhulkii ay xoolaha daaqsan lahaayeen.
Dhinacyada isku haya dhulka waa inay ogaadaan in dagaalku uusan xal ahayn, dhibaatadana ay si weyn u sii kordhayso, taasina ay sababi karto khasaare kasta oo ka dhaca deegaanka, kaasi oo keenaya xanuun iyo kala fogaansho dadka deegaanka ku dhacda. Taasina ay tahay arrin ay mudan tahay in laga adkaysto sidii guud ahaanba aysan deegaanka uga dhici lahayn. Ugu dambeyntii, dhacdadan waxa ay tusaale u tahay sida ay muhiim u tahay in horumar kasta oo la qorsheynayo lagu saleeyo wadatashi iyo sidoo kale tixgelinta bulshada. Horumar aan loo dhammaynna marnaba ma ka suurtageli kara deegaanada. Bulshada Soomaalida ee deegaanadaasi ku nool ayaa si weyn u muuqata xilliga kan in xiisadda halkaasi ka dhacday ay burbur iyo khilaaf horleh horseedayso, waxaana u keeni kartaa nolol aada u liidata halkii ay ku naaloonayeen nolol wanaagsan. Dadka ku nool xuduudda Aysha iyo sidoo kale Awbare waxa ay u baahan yihiin nabad, iskaashi iyo sidoo kale qorshe wadajir ah oo ay ku meelmariyaan dhulkooda si ay uga fogaadaan isku dhacyo iyo sidoo kale mustaqbalkooda oo mugdi gala. Guud ahaan, marka la eego deegaanada uu ka arrimiyo maamulka ismaamulka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanada galbeedka iyo bariga, ayaa si weyn muddooyinka ugu dambeeyey waxaa isu soo tarayay cabashada dadku ay si gaar ah isaga kala cabanayaan. Dadka reer miyiga ee xirmaysanaya dhulka si gaarna u sheeganaya ayaa ahayd hadalhaynta ugu badan ee deegaanka sanadadii ugu dambeysay kasoo taagneed, balse hadda ayay u muuqataa inay isula bareereen inay gacanta isi saaraan. Taasina waa mid si weyn looga naxo, dadka deegaankana aada u kala fogeynaysa. Xilliga xiisadda halkaasi ka taagan tahay waxay ku soo aadaysaa waqti galbeedka iyo sidoo kale bariga Somaliland ee xiisad xooggani ka dhacday, taasi oo ay sababtay dhimasho iyo dhaawac, dadkuna ay si weyn u kala irdhoobeen. Waxaana xilliga kan weli soconaya howlgallada iyo dadaalada lagu doonayo in arrintaasi lagu soo afjaro, balse weli laguma guuleysan in isbeddel lagu sameeyo xiisadda coladeed ee deegaankaasi ka taagan. Maamulka Somaliland ayaa ku guuleysan waayey inuu xakameeyo xiisadda colaadeed ee halkaasi ka jirta, xilli ciidamadii ugu badnaa ee milatari iyo booliis iyo qeybaha kaleaba la geeyey deegaanka si ay guud ahaantooda xaaladda ammaan ay wax uga bedelaan. Sida muuqata, maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa isna mar kale gelaya xaalad adag, taasi oo qeyb ka noqonaysa xiisadaha colaadeed ee soo jireenka ah ee deegaanada Geeska Afrika had iyo jeer leh saameynta xooggan ku yeesha. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo maanta la shiriyey arrintaas, odayaal dhaqameedna kala hadlay, ayaa waxa uu sheegay inay tahay arrintan inay si deg deg ah ay uga howlgalaan lana helo xal wanaagsan oo wax looga bedelaya xaaladda murugsan ee ka jirta deegaanka. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaas ayaa kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanadaas, dadka isku dilay, kuwa isku dhaawacay iyo sidoo kale dhulka la kala xirmaysanayo ee u dhexeeya degmada City iyo sidoo kale Awbare. Intaan mar kale kulmayno, ammaanaadla. Halkaas waxaan ka raadinaynaa xogo kale oo si weyn aan u doonayno inayn la socodsiino saacadba saacaddeeda kale. Subscribe, like iyo share na siiya.